Mise waxa dadka ay sheegayaan oo kale labo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo doonay Abtiliibaan Waslad Boy ayaan soo doonay, airportka u imaanay. Waanu badannahay. Waxaan leenahay welcome, soo dhawow aan leenahay, welcome to Nairobi.
Abtiliibaan waxaa kuleen anaga soo dhawo Kenya. Inkastoo anta aniga weligii aanan maqlin horta waxaa lahay Waslad markano. Soo barta mutay ani aqoon ta umaleynaya. Waxaan ku leeyahay Abtiliibaan soo dhawo aabe inta ku tagnaa wada. Ana weligii la bari maan.
Maanta imaad, wallahi madaxa waa been maaha.
Wallahi weli maan wallahi. Caawi kow adaa ku imaada aabe.
Waslad Boy.
Waslad Boy, salaamaya.
Soo
Halkan waxaan u taaganahay walaalkan Abtiliibaan. Anaa Abtiliibaan magac waaya yaa waalid maaha. Walaalkan Abtiliibaan inaan kusoo dhaweyno dadkan dhan oo ujeedin isaga usoo baxeen. Nairobi is on you, brother. Nairobi adaa iskale maanta. Shacabka Nairobi dhan kuu soo baxay.
Been maaha.
Soo dhawow walaal, gacmo furan. Magaalada magaaladaada waaye, magaalo lagaa jecel yahay waaye, magaalo aad taageero ku leedahay waaye.
Wax kale.
One love.
Horta halkan maanta waxaan taagannahay inaan soo dhaweyno Abtiliibaan. Maasha Allah, waxaan leenahay dalku waa dalkaagii, dadkana waa dalkaagii. Dalka dalkiis maa laa umaleya, laakiin no.
Waa dhacdaa.
Dalkeena waaye.
Dalkeena waaye.
Dadkana waa dadkiisa. Soo dhowow. Maanta maxaan inta u taagannahay soo dhaweyntiisa. The big legend. Ninka maaragtay aan horta aan ku dayday fankiisa, maasha Allah, nin faniya.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa yani Hobman Cadced baa la dhahaa. Meeshaan ku sugannahay diyaaradaha ka buuba waxaa la yidhaahdaa Jomo Kenyatta. Nairobi ku taalaya, wallahi been maa, Nairobi ku taallaa. Ninka wax duuba waxaa la dhahaa Suldaan Zaaluw, isaga kusoo garaa.
Way dhacdaa.
Waxa dhan aan fahmay. Cabdigalaa ii soo baxay, isaga ballan naga dhexaysay. Waxaa inoo
Maanta ma nabad.
Marka laakiin maanta maaha, waa Haa, kadib waaye.
Waa jacib shiiqo.
Inta maan kaftan uga soo laabto, waa salaamaya dhammaantiin walaalaha qaaliga ah, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, Soomaalida aanan la'aantooda waxba ahayn. Waxaan soo dhaweynaynaa, halkan u taaganahay walaalkan Abtiliibaan oo kasoo safray carigaas iyo Maraykanka. Nairobi maalmahan saaid noogu shidan tahay, reer Maraykanku aad bay noo jecel yihiin iyo weliba reer Yurub. Marka dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawow, waa sheeko kale.
Aboo ujeediya halkan inuu daacad usoo dhaweynayo aan leh waxaa kale dhan jeegay.
Cadaa isdiyaarinaya.
Saaxiibkay lii waxaa ku leeyahay kusoo dhawaaw Nairobi, anaa kusoo dhaweynayo, ma fahmino? Waa kaasaa gacmo furan iyo sami kalgacal leh kusoo kala socotaan, waa Suldaan Films abo.
Daawanaysaan Suldaan Film soma waa wareey. Caawa waxaa iskugu nimid in Abtiliibaan soo dhaweyna, the legend.
The legend.
Ninka keliya oo naga qosisay reer America.
Wallahi.
Anigu Africa ma ogi, laakiin reer America ma Waxaa nagu badan yahay moogta stress wax naga reebaa rabnaa.
Africa way wataan.
Marka Abtiliibaan, welcome to Nairobi. Mambo ma admas jambo mambo.
Mambo.
Jambo, karibu karibu Nairobi.
Ka daawanayso Suldaan Films.
Sultan Films, my brother, my little brother, wiilkayga.
Haye.
Oo salaamayo, mahadsantiin, cawada aad u shidanahay.
Kal ilaab, kal ilaab.
Waa first time celebrity ugu horeeyay oo red carpet loo dhigo.
Laa ilaaha ila Allah, wax kale ashan.
Meel walba oo aad joogtaan iyo si kastoo idiin soo gaara maqalkayaga iyo muuqaalkayagu, waxaa maqli jirin waxaas waa another level. Red carpet in la isku fidiyo Jomo Kenyatta, walaa xawla walaa quwwata ilaahay xaggiisa ka ahaad.
Waxaan u dhicin.
Farxiya hadda ka hor oday awoogay oo ahaan jiray shiiqa waxaa la yidhi naag jeclaada dhaanta tumka, waxaa la yidhi dhaantada maxaa u tuntay? Wuxuu yidhi salaada Ilaahay baa igu leh, salliga Nebiga igu leh, ciyaartana Saynab baa igu leh. Red carpet Abtinaa baa horta nagu leh. Soo dhawow 1001 jeer. Waxaan rabaa inaan mid mid fanaaniinta qiimaha badan, jilaayaasha qaaliga ah, geeyada madow oo tiimkii dee falawyada nagala joogta, dhiibo microphone-ka si aad halkaa uga daalacataan. Farxi, haya kamid aad.
Habar macaan, waa mahadsan tahay Hodman. Thank you so much saa markasta noogu taagan tahay. Caawa waxaan soo dhawaynaynaa abtigay, the one and only, the legend, Abti Liibaan, oo ma aragtay aan ahayn qof la heli karo aan ahayn. Dadka noociisa waa hormareen aan leeyahay. Ilaahay noo daayo Abti Liibaan. Annaga sidaan ugu taagannahay aniga Maxamed Barstamool iyo Genyada Madow iyo dadka isku meel ka imaadeen, aad ka dareemi kartaa wanaagga uu leeyahay Abti Liibaan. Shakhsi aad u fiican waaye, aniga abtigayna ah, muddana aan isnaqaanay. Marka waxaa waa Abti Liibaan, waxaan leeyahay kor Allah kaa dhiga. Abti, soo dhawow. Nairobina kugu soo dhaweyna aniga Barstamool iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Nairobi saa noo garab gasheen walaalaheen, asxaabteenna, thank you so much. Abti Liibaanna de waa another level.
Another level.
Another level.
Soo dhawow Abti Macaali, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxi, mahadsanid. Adduunkan quruxda badan Ilaahay baan iga dilanin balka iyada haya walaal.
Horta maasha Allah, asxaabta reer Nairobi oo mahad celinaya waqtiga aana soo siiseen, yani sida sharafta leh. Abtiliibaan waa daalan yahay. Ani Abtiliibaan magac cusub waa u bixiyey, stress reliever. Kaniinkaas waa inaa qaadataa daartid, inaa qosashid oo stress iska saartid. Marka reer Manasooran waxa waaye caawa waa iskeennay, reer Maraykan waa iskeennay, reer Kenya waa midownay. Red carpet another level waaye. Ya waxa waaye next time next time dhinaca kala qaadanayna hadda waa nagu yartahay kistaan, ma garat.
Waxaan nagu
Marka Abtiliibaan, soo dhawaa ku leeyahay, welcome, this is your home, man. Ha ka baqan, xaafadaadi waa, dadkaagi waay.
Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa iyadana nala joogta Fartuunka Reneeto oo halkaas aan ka arko boqorada barnaamijka. Soo dhawaada.
Fartuun baa isku bedeshay.
Halkan waxaa taagan asagana
Dragland House.
Dhacay Firdi Balasta Zaki Baraya.
Maanta ma.
Dhammaan horta waa salaamaya dhalinyarada quruxda badan oo soo dhaweysa walaalkeen. Marka kale waxaa leeyahay walaalkeen soo dhawow. This is record, record waaye.
Horaan u sheegay, hore,
Weli kama dhicin. Hadalkii aan dhihi lahaan adaa iga booba. Marka intii hartay baan aan qaadanayaa. Liibaan, soo dhawow walaalkeen. Welcome to Kenya. Kenya adaa iskale, waa magaaladeena, waa magaaladaada. Thank you so much.
Markana waxaan u yeerayaa nin aad wejigiisa wada sugaysaan. Muxuu ahaa tromadolji?
Paracetamol.
Paracetamol. Haddaa hela waxa.
Caaw caafimaad ma jire.
Intaas waa shactiro. Maxamed magaciisa inaan ilaawi karin qof walba ilmaha soo dhalan doona, xataa ilmaha soo dhalan doona xataa waxyaha barkelmadaada.
Hawreer maca, waxaa leeyahay horta run ahaantii aniga Farxiyo si gaara ayuu ninkan noogu dhow yahay, wuuna nagu weyn yahay, wuuna nagu wada weyn yahay. Waxaa farxada in aan isku helno waxyaalo badan oo farxad leh. Geeyada ee maanta noo timid, maasha Allah, walaasha inala joogto. Waxaa waaye Zaki uu taagan yahay. Calanshaa haddaan dhaho dadkii aan tilmaamo, Fawzi uu joogo, calanshaa dadkii reer America, dadka tiimkeenni oo dhan iyo dad qalbi wanaagsan oo reer Nairobi oo aan la hilmaami karin oo sharaf leh oo karaamo leh. Boorsooyinka waxay daadanaya xataa waa farxad.
Baag
Boorsooyinkii baa yaaban, boorsooyinkii baa red carpetkan la yaaban caawa. Maxaad bini aadan u moodaa Abtiliibaan? Marka qofkii wax la cunay oo meel la seexday oo deris la noqday mise saaxiib la ah ayaa dareemi kara qiimaha iyo sharafta iyo karaamada iyo ciziga uu leeyahay. Waa qof qalbi fiican. Saan kabayar u jeclahay baan u jeclahay. Waa dad igu waaweyn. Saa Geeyan u jeclahaan u jeclahay, saan Zaki u jeclahaan u jeclahay, saan Fawzi u jeclahaan u jeclahay. Reer America sharaf iyo karaama idiin hayaan. Reer Nairobi, Abtiliibaan soo dhawow baan leenahay. Adigana haba macaan, thank you very much. Waxaana wehelisay abwaanadeena Fartuun Kareed oo aan naga maqnayn. Waxaa jooga dadka inaan kala hilmaamo ma rabo. Tiimkeennii TikTok haystay.
Afqamashaa jooga.
Tiim Afqamashaa.
Jewelry joogta.
Tiim waa sheeko kale.
Sheeko kale.
Afqamash oo dhan.
TikTok haystay.
Waa sheeko kale.
Sheeko kale, kaale, mawaalantii soo socota, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Kabidkan waa sheeko kale.
Sheeko kale waay. Markas ayagana horta waa kusoo dhaweynayaa.
Waa sheeko kale.
Haye.
Sharafta leeda bal fiir. Jilayaasha dadku waa iska jecel yihiin.
Beenta maan horta iyo kuwa caawana la bar imaaday weliba buuda ko insha Allah buudkii waa inuu sahay. Marka waxaan ku leeyahay Abti Liibaan, soo dhawow. Horta aniga waslad weligii aan maqal ninkan maqashay. Horta waslad ma aqaanin. Hadda goor wuxuu dhahay ana fiirsan inta arkay hadda aniga waslada soconayo dalba hal mar. Maqaayadaan tegey, wasladaan dalbaday, waxaa la siiyey hilib ari oo bilu korsho ebra ilaahay hilibka cunis farta ku waaya anaa sameynaya.
Laakiin caawa wuu wadaaya.
Caawa ma wada.
Waa wadaa.
Waa suuga, waa suuga. Waxaa kule abti soo dhawow.
Soo dhow, maasha Allah, maasha Allah.
Haye Bashiir, ninka ugu dheer tiima shakal.
Abaa iga dheere.
Aniga kabaha hataan bixiyaan gaana la ogyahay dadka kabaan ku saray. Haye.
Abtiligaan waxaan leenahay beledka waa beledka, soo dhow waa leenahay, maasha Allah, waa nagu weyn tahay. Hadda waslada ta way wadan waxa naga siiyo.
Marka sidoo kale waxaan nala jooga asagana fanaan Hanad Yare. Inta aan u yeerin waxaan u yeerayaa Fartuun Garneeto, gabadha sida Farxiyo Kale kaba yara kaba yara heesaha ugu laafiiqo iyadana quraan. Haye Hanad Yare, soo dhawow. Haye Hanad, Hanad bay siisay. Haye Hanad, fanaan qaali kamid ah.
Walaal, waa dhowahay. Marka hore caawa waxaa farxadda xaqiijiga soo dhaweynta la qaadanayna walaalkay, marna abtiga dee Abti Liibaan. Waxaan leeyahay magaalada kusoo dhawo, magaalada magaaladaada weeye. Liibaan waa jilaa caana oo ummadda Soomaaliyeed meel walba dee garanayaan. Marka dee nin magaalada marti ku ah maahan. Waxaan leeyahay soo dhawow, wasla diredeed.
Soo gaarsiin.
Wasla take away anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay Jomo Kenyatta. Waxaan soo dhaweynaynaa Abti Liibaan. Abti Liibaan dhalooyinkan gaarka jira caawa la joogaa ma jirto.
Wax kale, wax kale.
Dad badan oo qaaliyo iga yaal qalbi sidaan qiyaasahaya gabahaygoodu qeexaya, qof baa qof wax dheereera waa ruux qalbiga uro, haddana qalbi saafiyo aan qiyaasi ka Abtiliibahana qurux dadka gaaranka dadkula amasi ninyohow duuriyahatiyo dowlad madax bannaan oo deeqda rabbigegay rageystaad ku duubantaa adiga reerayegayadey bay duntaadataa. Waxaana kaa hadeehaystay qofka heebaan ku duubayaa. Awowey, waxaa leeyahay soo dhawow.
Thank you. Sacabka, sacabka Abti Liibaan, sacabka Abti Liibaan.
Soo baxeen Abtiliibaan ayaan rabaa mikrofoonka inaan idinkugu wareejiyo. Anugu sida take awayga Disney baa laigu keenayaa. Haye Liibaan walaal, soo dhawow.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nairobi ma waxay tahay mase waxa dadka ay sheegayaan oo kale laba?
Cajaa'ib.
Dad waxaa u imaaday gob ah, waxa social media iswacay dee adiga u taallaa ma laakiin waxaan indhahayga ku arkay boqortooyin family. Waxaan salaamayaa dhammaan adinka oo dhan. Siyaasigayga Cumar Aadan waa nin ila soo tacaalay oo isoo dhoweeyey. Saasuu iisoo qabtaan ku dhaafay. Let's go, let's go, let's go, let's go. Isagana aad u mahadsan yahay. Adinka dhanna aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, Cumar Aadan Kulligeen aan salaamayna siyaasigeena. Waxaan leenahay waxaan sugnaaba waa guushaada, kor Allah kaa dhigo.
Waanu kuu taagannahay. Aniga khaasatan Abtiliibaan xaggeyga wix ii kaasoo galaa ka sheekeynaysa financially xitaa waa bixinaa. Thank you dhammaantiinna, waa mahadsantihiin. Abay, adiga si gooniyaa kuu mahadnaqayaa. Dhammaan team Sheeko Kale, waxaan barasatamool Farxiyo Kabare, adinka dhan. Wallaahi sidaa iigu soo baxdayna idinkugu soo baxaa, I guarantee for you.
Insha Allah, insha Allah.
Just call me. Thank you dhammaantiin, I love you.
Thank.